بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدنيا، ثم الصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، waxaan kusoo guda jirnay kitaabkii Aclaamu Sunnati Almanshuura liictiqaadi alطaa'ifati annaajiyati almansuura, oo markii lasoo gaabshana loo yaqaano 200 su'aalood iyo jawaabo oo caqiidada ku saabsan. Cashirka cusub intaanaan gudagelin, waxaan isi su'aalaynaa cashirkii lasoo dhaafay. Waxaan nidhi shuruudu laa ilaaha ila Allah waxay leedahay shuruud toddobaa. Kitaabka la isku laabo, toddobada inoo tiri.
Cilmi, yaqiin, ikhlaas, وصدقك مع محبة وانقياد لله.
Axsan. Haye, shuruud laa ilaaha ila Allah. Yaa kor u qaad carab codkaa. Alcilmu waa garanay. Maxaa kaloo shardiga labaad? Ikhlaas. Haye, toddobada hal gabay baan iigu sheegay lagu soo koobo. Aaw gabaygii ninkaa uu sheegay? Haye, raggii kale. Toddobada in lasoo xifdiyo waa waxay kuu sahlaysaa mar waliba in aad xasuusato. Cilmun yaqiinun waikhlaasun wasidquka mac maxabbatin wainqiyaadin waalqabuuli laha. Waa inta toddobada keliya. Marka iyadoo faahfaahsan baa hadda aan sharaxayna. Hore waxaan usoo sharaxnay alcilmu waxa loogu shardiyey, adiladiina waan sheegnay. Waxaan kaloo soo sharaxnay waxa loogu shardiyey yaqiinta, adiladiina waan sheegnay. Cashirkan asaa noogu dambeeyey. Hadda waxaan qaadanaynaa siim maa daliilu ishtiraati alinqiyaadi min alkitaabi waassunna. Shardiga saddexaad in la shardiyo xaggee daliilkeeda waa maxay? Ilaa shuruuddan hadda meesha aan ku xusnay oo loo shardiyay laa ilaaha ila Allah, dhammaantood waxaa lagala soo baxay min alkitaabi waassunna ay ku cadda. Shuruuddanna keliya laa ilaaha ila Allah gooni lama ahan, acmaashoo dhan ayaa la iska doonaya. Marka laa ilaaha ila Allah waa si gaara loogu sii xusay. Maa daliilu ishtiraati alinqiyaadi min alkitaabi waassunna? Shardiga hoggaansan in la shardiyo daliilkiisa maxaa weeye kitaabka iyo sunnada? Jim, qaala Allahu tacaala: waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinu faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Waman yuslim wajhahu ila Allahi wahuwa muxsinun faqad istamsaka bilcurwati alwuthqaa. Ruuxii Ilaahay wejigiisa uu hogaamiya asagoo hagaajinaya camalkiisa, wuxuu ku dhegay alcurwat alwuthqaa. Haddaba marka meeshaa waxaa lagu sheegay waman yuslim wajhah. Islaamkana macnihiisa horaan usoo sheegnay, alinqiyaad waa hoggaansan. Haddaba marka shardigaa xaggaasaa laga keenay xagga aayadda Qur-aanka daliilkeeda waa kaa. Xadiidkana, axaadiidta xaggeedana, sunnadana, waqaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yu'minu axadukum, midkiin ma rumayn iimaan dhammaystiran, xataa yakuuna hawaahu tabican lima ji'tu bih, ilaa hawadiisa ay noqoto mid raacsiisan waxaan aniga aan la imaaday. Qofkaa iimaan dhammaystiran lagama helin ilaa laga helo hawadiisa inay noqoto mid raacsan ugu hoggaansan nabiga sal alla alay slam wuxuu la yimid. Haddaba waad maqlaysaa, hoggaansan baa meesha ku jiro. Iimaan dhammaystiran qofka laga heli mayo ilaa uu nebiga sala allahu calayhi wasalam wixii lala soo diray ugu hoggaansamo, hoggaansan dhammaystiran.
Haddaba marka haddii lagu weydiiyo maa daliilu ishtiraati alqiyaadi min alkitaabi wasunna, jawaabteeda waa taa. Sim, maa daliilu ishtiraati alqabuuli min alkitaabi wasunna? Shardiga qabuul, ilaa gabayga waxaan ku soo niri waa qabuuli laha. Shardiga in la shardiyo daliilkeeda maxaa wey? Aqbalid in laga helo qofka, ilaa qofku waa hogaansami karaa asagoo waxaanan aqbalin. Jim, qaala Allahu tacaala fi sha'ni man lam yaqbalha: احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون، إلى قوله تعالى: إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون ويقولون أئنا لتاركو آلهتنا لشاعر مجنون. Sheekha intaas uu deliishaday, wuxuu yidhi Allah tabaaraka wa tacaala markuu ka hadlayay sha'niga iyo dadka aanan aqbalin kelimadda iyo towxiidka, ayaa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum, xashriya oo kulmiya daalimiintii iyo qoysaskoodii iyo waxay caabudi jireen, wamaa kaanuu yacbuduuna min duuni illah, ilaa inta laga gaaro aayadda fahduuhum ilaa siraati aljaxiim waqifuuhum inahum mas'uuluun, ilaa laga gaaro ilaa qowli inahum kaanuu, waxay ahaayeen gaalada, idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah, markii lagu yidhaahdo kelimadda towxiidka, yastakbiruuna, kuwa isweynaysiiyo ayay ahaayeen. Wayaquuluuna, waxayna dhihi jireen: ainaa lataarikuu aalihatina, ma waxaan uga tegaynaa aalihadeenna aan caabudno, lishaacirin majnuun, gabyaay waalan hadalkii iyo dartii miyaan uga tegaynaa aalihadeenna? Haddaba marka waxay yastakbiruuna waxay ku tusinaysaa in ay diidanaayeen oo iskala weynaayeen oo inkirayeen oo aysan aqbalin. Waata nabiga sal alla alay slam aflagaadiinayaan, shaacir majnuun ay dhahay. Haddaba marka waa in la helaa qabuul, shardiga sidaasaa loo shardiyo. Xagga sunnadana, waqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: mathalu maa bacahanii allahu bihi min alhuda waalcilm, tusaalaha waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ila soo diray hanuunka iyo cilmiga, ka mathali alghaythi alkathiir, waa roob tiro badan oo kale tusaalihii, roobkaasoo asaaba ardan, dhul ku da'ay oo asiibay, fa kaana minhaa naqiyatun qabilat ilmaa. Roobkii markuu da'ay, dhulkii roobka uu ku da'ay waxaa ka mid ah dhul oo naqiya oo wanaagsan oo biyihii aqbalay. Faanbatat alkala'a waalcushb, roobkii markuu ku da'ay dhulkii oo biyihii ay dhulkii ay aqbaleen, ayaa waxay soo saareen dhulkii waxa la quuto, xayawaanaadka ay quutaan, iyo doog cagaaran. Haddaba marka biyihii marka meeshaa dhulkaa ku galay waxbay soo saartay. Tusaaluu nabiga sala allahu calayhi wasalam uu ka soo qaatay. Qayb waa qaybtaa daa'ifa waa dhulka waxaa ka mid a marka wa kaana minha ajaadibu amsakat ilmaa, dhulkii roobka uu ku da'o dhul waxaa ka mid ah oo waxba aan ka soo bixin, laakiin biyihii qabatay. Dhulkii hore waa dhul wax soo saar lehoo dalag iyo geeda iyo ka soo baxayaan, laakiin dhulkan kale waa dhul waxaa weeye waxba kama soo baxayaan, waxba aan ka soo baxayn, laakiin amsakat ilmaa, biyihii qabatay. Fanafaca allaahu bihi annaasa, markaasaa Ilaahay biyihii dadkii wax ku taray, biyihii dadkii uu ku anfacay. Fasharibuu wasaqow wazaracuu, markaasay biyihii ay ka cabeen oo ay ka waraabtii oo xoolahoodii ka waraabiyeen, waxna waa ka beerteen. Biyihii inta ka qaateen meelihii waxay ku beeran karaan ay ka beerteen. Qayb ka mida dhulkii roobka ku da'ana waa sidaa. Qayb kaleu nabiga sala allahu alayh wasalam uu tusaale wuxuu yidhi: wa asaaba minha taa'ifatun ukhra, Wa asaaba minha طaa'ifatun ukhra, qayb kale ayaa ka asiibta roobkii. Inamaa hiya qaycaanun laa tumsiku maa'an walaa tunbitu kala'an. Qaybta kale waxaa waaye meel oo adag oo dhulka ka mid ah, biyana celin mee oo biyihii waa ka gudbayaan, dalagna soo saari mee oo waxba ka soo bixi mayaan. Tii hore biyihii celisay sooma oo dadkii iyo waxbay ka waraabtay oo ka cabay. Middan kale biyihiina waa kaalaqe, qaycaan waay, waxna ka soo dhalan mayaan. Intaas markuu nabiga sal lla ly slam tusaale uu ku bixiyey, wuxuu yidhi: fadalika mathalu man faquha fi diin illahi wanafacahu maa bacahanii allahu bih. Arrinkaa wuxuu tusaale u yahay qofka diinta Ilaahay fahmay oo caado iyo dhaqan ka dhigtay, waxa Ilaahay ila soo dirana ku anfacay oo wax taray, facalima wacallam, waxna bartay, ogaaday, waxna dadka baray. Wamathalu man lam yarfac bidalika ra'san, iyo ruux arrinka aanan madaxiisa kor ugu qaadinba, aanan danayn oo cilmiga aan dalban, walam yaqbal hadya Allahi aladii ursiltu bih, oo aanan aqbalin hadyigii Allah tabaaraka wa tacaala oo aniga layla soo diray. Nabiga sala Allahu alayh wasalam meeshan tusaale cajiib uu ka bixinaya oo ku saabsan qabuulka. Nebigu wuxuu tusaale uu ka bixiyey hadiga nebiga lala soo diray iyo cilmiga dadka siay u kala qaateen oo naftoodana wax ugu tareen, dadkana wax ugu tareen, oo cilmigu u anfacay, iyo sida dadka qaarkood aysan uga faa'iidaysan ay u khasaareen. Markaasuu nebiga sala Allahu alayh wasalam tusaale wuxuu u soo qaatay roob mahiigaana weyn, roob badan uu ku da'ay dhul. Dhulkaa roobka uu ku da'ay saddex qeybuu dhulkii noqday. Qayb roobkii mar alla markuu ku da'ay waa dhul nadiifa, biyihii waa aqbala dhulkaa, dalag iyo wax ummadda ku anfacayana wuu soo saaray, waa liibaanay. Qaybna nabiga sal ly slam wuxuu ku tilmaamay dhulkii roobka uu ku da'ay qayb waxba aan ka soo bixin, laakiin biyihii ku da'ay celiyey oo markaa dadkii wax ugu tara, biyihii ay cabeen, xoolahoodii ka waraabiyeen, beerahoodana ku waraabsadeen, ayna ku beerteen. Qayb kaloo saddexaad oo nabiga sala Allahu calayh wasalam uu tusaale u soo qaatay dhul angegan oo wax biyihii galana waa laqayaan, waxna ka soo dhalamayaan, biyana ku ceshoobi mayaan, biyihii markay cabaanna wax soo saari mayaan. Taa marka nabiga sala Allahu calayh wasalam tusaalaha wuxuu u soo qaatay qofka diintii Allah tabaaraka wa tacaala fahmay oo cilmigii iyo nabiga sal ly slam wixii lala soo diray uu ku intifaacay, wax bartay, dadkana wax baray, iyo ruux aanan madaxiisa kor u qaadin oo cilmiga aanan dalban oo aanan baran oo hadigana aanan aqbalin ayuu nabiga sal ly slam tusaale u soo qaatay. Haddaba marka dadka waa sida saddexda noocoo dhulka, dadkana waa sida. Qof baa waxaad arkaysaa cilmiga markuu soo gaaro isagiina waa anfacaya, cilmigii wuu saameynaya, wuu ku intifaacaya, wuu ku dhaqmaya, akhlaaqdiisuu ku hagaajinaya, dadkana waxbuu baraya. Dadna waxaad arkaysaa asagii waxba ka faa'iidi mayo. Waxaa laga yaaba cilmigii inuu soo xambaaray oo xifdisan yahay oo garanayo, kor uu ka hayo, laakiin uusan isagii ku intifaacin, dad kale Ilaahay subxana wa tacala uu ku anfacay. Waa qaybta labaad oo dhulka. Iyo qof isagiina waxna aan gelin, dadna aysan waxba ka faa'iidin. Wuxuu la mid yahay qof aanan maaragtay madaxiisa aanu kor u qaadin hadyiga nabiga sal ly slam, aanan waxba danayn, aanan danaynba hadyiga oo ka jeestaba dikriga Iyo cilmiga. Marka tusaalahan wuxuu tusinayaa ahamiyaddu cilmiga leeyahay, talab alcilm ahamiyad gaar ayuu dalabkaa leeyahay. In marka cilmiga la raadsado, ummadda horumar ma gaari karto mana midoobi karto intii jahli ou sarreeyo, uu jahliga badan yahay. Laakiin cilmiga iyo cilmiga sharciga haddii la qaato, la barto, dadku waddo fiican bay ku dhacayaan. Marka xadiidkan baa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmayaa oo annaga maxalu shaahidkeenna ah ishtiraatu alqabuul, qabuul dhulkii aqbalay cilmiga iyo qofkii, yacni dhulkii aqbalay biyaha iyo qofkii cilmiga aqbalay oo kabacdina dadka anfacay ee tusaale lagu soo qaatay. Siim, ما دليل اشتراط الإخلاص من الكتاب والسنة؟ Maxaa daliilka in la shardiyo ikhlaas min alkitaabi والسنة? Daliilkeeda maxaa weeye? Jim, qaala Allahu tacaala: alaa lillahi addiin alkhaalis. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay diinta barxla oo khaaliska oo wax madoobaada aan ku jirin. وقال تعالى: فاعبد الله مخلصا له الدين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أسعد الناس بشفاعتي، dadka ugu liibaanta badan, ugu nasiibka badan oo ku guulaysanaya shafaacadeeda waxaa weeye man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisa min qalbi, qofka kelimadda tawxiidkaa dhaha qalbigiisa isagoo si daacada uga dhahayo, khaalis oo wax kale aysan ku jirin, si saafiya. Haddaba marka soo xadiidkaa laguma sheegin khaalisan in marka la shardiyo ikhlaaska kitaabka iyo sunnada nabiga sal slam ku caddaha. وقال صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: ina Allaha tacaala xarama cala annaari, Allah tabaaraka wa tacala naarta wuxuu ka xarimay oo u diiday man qaala laa ilaaha ila Allah, qofkii ruuxii yidhaahda kelimadda tawxiidka, yabtagii bidalika wajh, Ilaahay dartii oo ula jeedo. Dadka qaarkood laa ilaaha illa Allah iska dhahaya, dadkaa dhahayana waa iska dhahaya, ama haddaan laa ilaaha illa Allah inkiro hantideeda nafteedaan u baqaya, marka waa iskaga dhawaaqaya, dad baa iskaga dhawaaqaya. Hadda marka yabtagii bidalika wajha maaha, Ilahay dartii miyuu ugu dhawaaqayaa? Ma aha. Haddaba marka waa shardi waaye in la yidhaahdo ikhlaas, waxaana daacad kaa yahay, aysan dan kale meesha ku jirin oo axad kale iyo maslaxad kale meesha aysan ku jirin. Siim, ما دليل الصدق من الكتاب والسنة؟ Shuruudda toddoba soo ma ahayn? Toddobadii yaa ku celi kara? Hal nin baa hadaya sheeg. Haye dik, تفضل.
علم، يقين، إخلاص، صدق، محبة وانقياد، قبول.
القبول، أحسنت. Marka hadda waxaan maraynaa sidqiyaan maraynaa. ما دليل الصدق من الكتاب والسنة؟ جيم، قال الله تعالى: ألف لام ميم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. Allah تبارك وتعالى wuxuu leeyahay: ألف لام ميم والله أعلم بمراده أحسب الناس أن يتركوا، dadka ma waxay u maleeyeen in laga tegayo, an yaquuluu aamanna, inay dhaheen waa rumaynay, in looga leexanayo intaa keliya miyay u maleeyeen? Wahum laa yuftanuun, walxaal wahum laa yuftanuun, ayagoon la fidnaynin. Qofka markii iimaanka uu la yimaado waa la fidnaynaya, waa la imtixaanaya, waa la jarribaya. Ilahi wuxuu yidhi: walaqad fatanna aladiina min qablihim, kuwii ka horreeyey waa jarribna, waa imtixaanay. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Waan ogaanaynaa oo ogaanaynaa. Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu, Ilaahay wuu ogaanayaa oo ogaanayaa kuwa runta sheega, daacadda ka tahay, iyo kuwa beenta sheegaya. Walayaclamana alkaadibiin. Haddaba marka aayadda maxaa lagu sheegay? Falayaclamana Allahu aladiina sadaquu. Haddaba marka in la shardiyo shuruudi laa ilaaha sidqi ay ku jirto meeshaasaa laga fahmay. إلى آخر الآيات، آيات meesha ugu dambeeyda gaarsiiyuu ku leeyahay sheekh. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، nabigu wuxuu yidhi: ما من أحد يشهد أن لا إله إلا الله.
Wa anna Muxammadan rasuulu Allah sidqan min qalbihi ila xaramahu Allahu cala annaar. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam xadiidkan wuxuu leeyahay ruux ma jiro qiraya kelimadda towxiidka, an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu Allah, sidqan min qalbih, isagoo qalbigiisa ka run sheegayo, daacad ay ka tahay, haddii ay dhacdataa, ilaa xaramahu Allahu cala annaar, Ilaahay naarta ayuu ku xarima, naar ma gelayo. Qofka markuu kelimadda ikhlaas, kelimadda uu sidqan u dhaho, run. وقال للأعرابي الذي علمه شرائع الإسلام، nabiga sala Allahu calayh wasalam heerbaadiyihii wuxuu ku yidhi uu barayay sharaa'icda islaamka, ilaa an qaala, ilaa uu ka yidhaahdo: wallaahi laa aziidu calayha walaa unqisu minha. Faqaala rasuulu allahi sala Allahu calayhi wasalam: aflaxa in sadaq. Xadiidkana nabiga sal ly slam acraabigii uu diinta barayay markuu u sharaxay ayaa ninkii acraabiga wuxuu yidhi: intaa aad ii sheegtay, salaaddiyaa loo sheegay, wuxuu yidhi: intaa aad ii sheegtay waxba ka kordhin maayo, waxna ka dhibi maayo, sida aad iigu sheegtay tahay aan u qaadanaya. Nabiga marka wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: aflaxa in sadaq, wuu liibaanay hadduu run sheego, daacadnimo uu sameeyo, in sadaq ujeeda. Haddaba marka shardigaas daliilu sidqi waa. Siim, maa daliilu ishtiraati almaxabati min alkitaabi wasunna? Maxabada in la shardiyo, ilaa shuruuddii toddobada eed maxabada ka mid ahayd, sooma? Maxaa daliilkeeda? Maxaa weeye min alkitaab wasunna? Jiim, qaala Allahu tacaala: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. Dadkii iimaanka laga helayow, qofka ingamida uu diinta ka ridoobo, ka baxa, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la imaan doonaa qowm uu Ilaahay jecel yahay, iyagana Ilaahay jecel yihiin. Haddaba marka meesha waxaa lagu sheegay fasawfa ya'ti Allaahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Almaxaba, dadka qofkii ka baxa oo diinta ka ridooba, Allah tabaaraka wa tacaala waa ka deeqtoon yahay, uma baahno. Allah wuxuu leeyahay addoommo uu jecel yahay, ayaguna ay jecel yihiin. Haddaba marka aayaddaa yuxibuhum wa yuxibuunaha lagu sheegay, marka maxaba waa shardi. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، نبينا wuxuu yidhi: ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. Saddex shay qofkii ay ku dhex sugnaato wuxuu ku helayaa xalaawada iyo dhadhanka macaan oo iimaanka. An yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, rasuulka Ilaah Allah iyo rasuulkiisa inay wax walba u ka jecel yahay, ka sokayo. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, ruuxana qof ma jeclaanayo ilaa Ilahay dartii u jeclaanaya, Ilahay dartii. وأن يكره أن يعود في الكفر بعد أن إذ أن أنقذه الله منه كما يكره أن يقذف في النار. Iyo inuu ruuxa kahado in gaalnimada uu ku noqdo markii Ilaahay uu ka badbaadiyey, sida uu u kahanayo in dab lagu rido, naar lagu rido, sida uu kahanayo kale inuu u kahado islaamnimada, gaalnimadii inuu ku noqdo. Haddaba marka meesha xadiidka waxaa ku cad an yakuuna Allahu warasuuluhu axabba ilayhi mima siwaahuma, maxaba soo kuma cadda. Siim, ma daliilu almuwaalaati lillahi walmucaadaati liajlih? Daliilka muxuu yahay Ilaahay dartii in wax loo xiriiriyo, loo jeclaado, Ilaahay dartiina wax loo naco? Maxuu daliil u ah? Jiim, qaala Allahu caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Ha ka dhiganina Yahuudda iyo nasaarada awliya, kuwa aad jeceshihiin. Awliyaa ha ka dhiganina. Bacduhum awliyaau bacd, gabolkood gobolka kale awliya u yihiin oo isku nusrayaan, waa isjecel yihiin. Markaasa Ilaahay wuxuu yidhi: waman yatawallahum minkum fainahu minhum. Qofkii ayaga weli ka dhigta oo ingamida idinka mu'miniinta, ayaguu ka mid yahay. Markaa Haddaba marka mas'alatu almuwaalaat waa mas'ala khat axmar wey. Meeshaasaa laga fahmaya Ilaahay dartii in wax loo jeclaado, Ilaahay dartiina wax loo naco. Inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Dadka mu'miniinta yaa weli u ah, yay igu nusrayaan, yay jecel yihiin? Ilahay wuxuu yidhi: inamaa waliyukum Allahu, Allah ayaa weligiinna ah, warasuuluhu iyo rasuulkiisa, iyo waladiina aamanuu, iyo dadkii mu'miniinta rumeeyey, ila aakhiri alaayaat. وقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان. Dadka mu'miniinta iimaanka laga helayo, ha ka dhiganina aabbayaashiinna iyo walaalihiinna kuwa awliya'iin ah aad jeceshihiin oo aad u nusrayneedaan. In istaxabu alkufra cala aliimaan, hadday marba ka jeclaadeen gaalnimo iimaanka, walaa muwaalaat ma jirto, mucaadaat ayaa imaanaysa. Wa qaala caza wajal, markaasuu sheekhu in istaxabu alkufra cala aliimaan markuu yidhi alaayatayn. Wa qaala tacaala: laa tajidu qowman yu'minuuna billahi walyawmi alaakhiri yuwaadduuna man xaadda allaha warasuulah. Ma helaysid qowm Ilaahay rumaysan iyo maalinta aakhiro oo jeclaanaya dad Allah iyo rasuulkiisa la collaytamo, nacab oo la dagaalamaya. Haddaba marka mas'alatu almuwaalaat walmucaadaat waa kala cadda. Waqaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaa. Cadowgeyga iyo cadowgiinaba ha ka dhiganina kuwa aad jeceshihiin, ila aakhiri الsuura wagayri dalika min alaayaat. Haddaba marka maa daliilu almuwaalaati lilah walmucaadaati liajlih? Aayadahaas waa ku cadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ayaa wax u jeclaanaysaa, dartiisaadna u nacaysaa. Kuwa kula dhashay hadday gaalnimada ay ka doortaan iimaanka oo iimaanka ay tuuraan, haba kula dhashaane, Ilaahay dartiis subxaanahu wa tacaala ayaad u jaraysaa oo aad u nacaysaa. Siim, ما دليل شهادة أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ إلا توحيدك muxuu ka kooban yahay? Laa ilaaha ila Allah, maxaa ka dambe? Muxamedun rasuulu llah. Muxamedun rasuulullah maxaa daliil u ah shahaadada? Jiim, qaala Allahu caza wajal: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Meesha ay ku cadda ana Muxamadan rasuulullah. Ila Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu nagu galad sheeganayaa oo mu'miniintu ku galad sheeganayaa inuu dhexdooda ka soo saaray min bani jinsihim rasuul ku dul akhrinayo dushooda aayaadka, dahiraya kitaabka, baraya iyo xikmadda. Waa marka wa ana Muxamadan, shahaadatu ana Muxamadan rasuulullah. Wa qowlu llahi tacaala ayaa u daliila: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayh. Waxaa ii yimid rasuul nafaftiin, yani naftiina xaggeeda ka ahaada oo inga mida, min bani jinsikum, casiizun calayhi maa canidtum, oo ay dhibayaan waxa idinkayn dhibaya. Dhibkiinna iyo dhibkiisa waa isku mid, dareenka idinku inku daran wixii indhibaya waa dhibayaan mu'miniinow. Xariisun calaykum, waana mid ku dadaalid badan dushiinna igu dadaalaya. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim, mu'miniintana u dhimrin badan oo naxariis badan. Marka meesha waxaa lagu sheegay laqad jaa'akum rasuulun min anfusikum, marka in la qiro wey. Waqowluhu tacaala: wallahu yaclamu inaka la rasuul. Allah tabaaraka wa tacala waa og yahay in aad tahay rasuulkiisa. Intaa aayaddu waxay caddaynayaan shahaadatu ana Muxamadan rasuula daliilkeeda. Siim, ma macnaa shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah sala allahu alay wasalam? Shahaadatu ana Muxamadan rasuul lah maxaa laga wadaa? Danta laga leeyahay maxay tahay? Jiim, huwa atasdiiqu aljaazimu, waa rumayn go'an, min samiimi alqalbi, Almuwaati'u liqowli allisaani biana Muxammadan cabduhu warasuuluhu ilaa kaafati annaasi insihim wa jinnihim. Waa rumayn go'an oo si dhaba qalbiga uga soo go'ay oo carabkana lagoo dhawaaqayo. Meesha maxaa kulmaya? Yacni waxaa isla jaan qaadaya dhawaaqidii carabka iyo rumayntii dhabta qalbiga. Oo maxaa la rumaynaya? Bianna Muxammadan cabduhu warasuuluh, Nabi Muxamed inuu yahay Cabdi, addoonka Ilaahay iyo rasuulkiisa. Oo yaa loo soo diray? Ilaa kaafati annaasi, dadko dhan, insihim wa jinnihim, insiga iyo jinniga baa loo soo diray. شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Intaa tilmaan ayaa lagu tilmaamay in Nabi Maxamed sala Allah alay slam shaahid uu yahay oo ummaddiisa markhaati uu ka yahay, inuu yahay mubashir mu'miniinta uu bishaaraynayo oo adeecda, inuuna yahay nadiir kuwa mukadibiinta iyo mujrimiinta uu digayo, inuu yahay daaci ila Allah biidnih, inuu yahay iftiin iyo nuur Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu soo diray ay iftiinsanayaan mugdi ayagu ku jiray. Markaasuu sheikhu wuxuu yidhi: fayajibu tasdiiquhu fi jamiici ma akhbara bih. Waxaa waajiba nebiga in la rumeeyo wax walbou sheegay, min anbaa'i maa qad sabaq, wararkii hore, wa akhbaari maa saya'tii, wararka imaan doono, wa fii ma axalla min xalaalin, in la rumeeyo wixii uu xalaaleeyey, wa xarama min xaraamin, iyo wixii uu xarimay, waalimtithaali waalinqiyaadi limaa amara bih, in loo hoggaansamo la fartoomo wixii uu amray, waalkafu waalintihaa'u camaa nahaa canhu, in laga haro laga joogsado wixii uu reebay, waitibaacu shariicatihi, shariicadiisa in la raaco ayaa ah Nabi Moxamed sal alla alay slam waajib ummadda ku ah, shariicadiisa inay raacaan, waliltizaamu sunnatih, sunnadiisana ay laazimaan, fi siri waljahri, si qarsoon iyo si muuqataba, maca alridaa bima qadaahu waltasliimu lah, ayadoo raalli laga yahay waxa uu xukumay loona hoggaansamo Nabi Moxamed sal lla ly slam. Wa anna taacatahu hiya taacat Allah, Nabi Moxamed adeecadiisa waa Ilaahay adeecadiisa, wa macsiyatuhu hiya macsiyat Allah, Nabi Maxamed khilaafidiisa iyo ku caasi garoobidiisana waa Ilaahay in lagu caasiyoobay, liannahu muballiqun can illaahi risaalatah, asaga ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka gaarsiinaya risaalada. Walam yatawafahu Allahu xataa akmala bihi ddiin, Ilaahayna Nabi Maxamed sal ly slam ma oobsan ilaa diintii u dhammaystiran. Diintii markay dhammaystiranta Ilaahay oobsaday. Waballaga albalaaga almubiin, ouna gaarsiiyey gaarsiin xeel dheer cad. Wa taraka ummatahu cala almaxajati albaydaa, ummaddiisana oo uga tegay waddadii cala aljaadati, calaa jaadati ariiq, wadda toosan oo cad uu Nabi Maxamed sal slam ummaddiisa uga tegay, albaydaa ee cad, layluhaa ka nahaariha, habeenkeeda waxaad moodaaba maalin siday u caddaha waddadaas, laa yaziiqu canha bacdahu ilaa haalik, waddada Nabi Maxamed sala allah alay slam kama iilanayo ilaa mid halaagsamay oo nasiib daran maahane. Markaasuu sheekh wuxuu yidhi: wafi hada albaabi masaa'ilu sata'tii in shaa Allahu tacaala, baabkan waxaa ku dhex sugan masaa'il imaan doonto in sha Allahu tacaala gadaal. Marka waa muhim jiddan maa macnaa shahaadati anna Muxamadan rasuulullah. Marka lagu yidhaha waa inaad daliilkan iyo cibaaraadkan aad isku daydaa inaad maskaxda ku qabato. ما شروط شهادة أن محمدا رسول الله؟ وهل تقبل الشهادة الأولى بدونها؟ Shuruudda Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam inuu rasuulka Ilaah yahay shuruuddeeda maxay tahay? Ma la aqbalayaa shahaadada midda koobaad ayadoo midda dambe aan jirin? Jiib: qad qadamnaa lak, horaan waxaan kugu soo hormarinoo yidhi shiiqa, ana alcabda laa yadkhulu fi ddiini ila bihaatayni ashahaadatayn, addoonka diintan maba soo geli kara labada shahaada in la hela maahane, lama kala reebi karo. Wa annahumaa mutalaasimataani, waana israacayaan oo waa iska dhex dhalanayaan. Middaan haddaad yeesho midda kalena yeesho ku qasbanta. Fashuruuط الشhahaadaة الأولى hiya الshuruuط fi الثaaniya, Shuruudda shahaadat aluulaa midii loo shardiyey, midda labaadna shardiyay u tahay. Kamaa annahaa shartun fi luulaa, sida midda koobaadba ay shardi u tahay shuruuddii horaan soo dhaafnay, midda labaadna oo anna Muxamadan rasuulullaahina shuruud bay u tahay. Intaasuu cashirka qaybtaas isku raacayaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.